Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada Dhigaal Academy. Halkan waxaan idinkula wadaagaynaa trade-yadii aan isbuucan qaadanay iyo halkii ay ku dambeeyeen iyo faa'iidadii aan ka samaynay, inagoo isticmaalaynaa istaraatiijiyadeennan kor iyo hoos strategy inagoo isticmaalaynaa. Waxaa halkan inooga muuqda trade-ka aan qaadanay iyo faa'iidadii uu ku dhammaaday. Waxaan isticmaalaynaa pairska euro USD. Waxaan ka qaadanay isbuucan laba trade ayaan ka qaadanay. Labada trade ee halkan nooga muuqdaana waxa weeye laba trade oo u socda jiho uptrend ah. Waxaa halkan ka muuqata inaan trade-ka koowaad aan faa'iido ka qabanay 6.07% inaan ka qabanay hal trade oo aan ka qaadanay pairka euro USD. Waxaa kaloo ku xiga trade kale oo isaguna loss inagu dhammaaday oo isaguna 1% aan ka khasaarnay. Total ahaan marka aan pairkan isku geeyo, isbuucan waxaan ka qabanay 5.07% ayaa aynu ka qabanay. Haddaba waxaa arkaysaan inaan hal trade oo aan laba trade oo aan galnay aan ka qabanay 5.07% inaan ka qabanay, oo akoonkeenii aynu korinay shan goor, aynu akoonkeenii 5% ku kordhinay. Haddaba waa trade-ka euro USD waxaan ka qaadanay faa'iidada intan lag isbuucan. Waxaan la wadaagayaa tradeyo kale oo iyagana sidan oo kale iyaguna isbuucan gudihiisa inagoo isticmaalaynaa istaraatiijiyadeennan kor iyo hoos strategy ka qaadanay aan la wadaagayaa. Waxaa ka mid ah iyaduna pairka euro JPY oo iyadana isbuucan soo qaadanay oo entry-yo iyo confirmations ina siisay inagoo isticmaalayna istaraatiijiyadeennan kor iyo hoos strategy. Halka waxaa inooga muuqataa inaynu ka qabanay tradekan koowaad 9.21% inaan ka qabanay tradeka koowaad ee aan galnay. Tradekeena labaadna inaynu ka qabanay 4.08% inaan ka qabanay. Haddaba faa'iidada aan ka qabanay labadan trade ee aan galnay marka la isku geeyo waxay noqonaysaa 13% ayaa ay noqonaysaa. 13% qofka akoonkiisa koriya, dee waad garan kartaan akoonkiisa qofkaasi inta ku kordhiyey iyo lacag inta lacag ee uu suuqa ka sameeyey isbuucan gudihiisa. Waxaa kale oo jira tradekan kale oo isagana inoogu dhammaaday break even inoogu dhammaaday. Waa trade aan khasaaranayna gelin, profitnayna gelin, khasaaranayna muu gelin, profitnayna muu gelin. Waa trade ku soo laabtay isla halkii aan entryga ka galnay oo aan stop losskeena keensanay, kabacdina suuqa inaga saaray. Saddexdan trade ayaa waxaan ka qaadanay euro JPY isbuucan gudihiisa. Waxaa jira trade kale oo isaguna loss inoogu dhammaaday oo isaguna USD JPY aan ka qaadanay. Haddii aan Dhigaal Academy nahay, idlama wadaagayno tradeyada profitka ah oo keliya aan samaynay. Waxaan idla wadaagaynaa tradeyada aan galnay iyaguna losska nagaga dhacay. Muhiim maaha in tradeku loss kaaga dhaco, laakiin waxaa muhiim ah tradekan aad gelayso, number kow, in inteebaad percentage risk garaynaysaa tradeka aad gelayso. Haddii aan haddaba anagu Dhigaal Academy nahay, halka trade aan gelayno waxaan risk garaynaa 1% risk ayaan isticmaalnaa. Waxaa kale oo muhiim ah faa'iidada aan sameynay iyo labadan trade ee losska nagaga dhacay oo idiin soo bandhignay oo idiin sheegayno in uu suuqu faa'iidana loogu imanayo, khasaarana loogu imanayo, laakiin ay ku xidhan tahay istaraatiijiyadda isticmaalaysa maxay tahay. Ma istaraatiijiyad powerful ah oo istaraatiijiyad suuqii faa'iido badan aad ka samaynaysidba, mise waa istaraatiijiyad khasaaradeedii iyo faa'iidadeedii khasaaradeedu badan tahay, oo haddii aad laba trade oo faa'iidaha gashid ood gelaysa saddex trade oo khasaaro ah? Haddii uu istaraatiijiyaddaadu sidaa tahay, waa istaraatiijiyad aanad ku ganacsan karin, akoonkaaguna uu ku gubanayo xaqiiqatan. Laakiin haddii hal trade aad saddex afar trade haddii aad gashay oo hal mid oo ka mid uu stop loss kaaga dhaco, dee waa percentage 1% risk, 1% oo stop loss kaaga dhacay Waxaa laga yaabaa hal trade oo profit kuugu dhacay inuu shan jeer kusoo liblaamayo, sida hadda dhacaysay tradekan stop losska nagaga dhacay. Waxaa kusoo liblaamayay sagaal jeer hal trade oo qaadanay oo ah aan ka qaadanay pairka euro JPY. Euro JPY hal pair baa hal trade oon galnay waxaan ka qabanay 9% ayaan ka qabanay. Kanna waxaan khasaarnay 1% ayaan khasaarnay. Wuxuu kusoo liblaamayay sagaal jeer ayuu kusoo liblaamayay khasaaradan uu tradeka ina geliyey. Haddaba waa muhiim inaad og tahay istaraatijiyad ku ganacsanayso waa istaraatijiyad sideeya. Istaraatijiyaddu ma tahay mar walbo istaraatijiyad aad isticmaalaysidna waxaa lagu doortaa laba mid baa lagu doortaa. Number kow, ma tahay istaraatijiyadan aad isticmaalaysaa istaraatijiyad fudud oo aad ku ganacsan karto? Kow. Number laba, ma tahay istaraatijiyad faa'iido badan oo suuqii aad faa'iido ka sameynaysid? Haddii haddaba labadaa qodob, qodobka koowaad iyo qodobka labaadba aad istaraatijiyad ka weydid, waxay noqonaysaa istaraatijiyad aad waqti dheer ku bixiso inaad ogaatid istaraatijiyadda aad baratid. Ilaan istaraatijiyad aanad baran qofna kuma shaqaysanayo. Istaraatijiyadan marka aad baratid kabacdi baad backtesting ku sameynaysaa kuna ganacsanaysaa. Waqti dheer haddii ay kaa qaadato istaraatijiyaddii barashadeedii oo haddana aad ku ganacsan kari weydo, waxay noqonaysaa waxyaabaha dhalinyarta Soomaaliyeed forexka ka niyad jabiya waa waxyaabahaas. Marka istaraatijiyadan Koryo Strategy waa istaraatijiyad, waa system fudud oo qof kastaaba uu ku baran karo haddii uu waqti iyo dadaal bixiyo, 2 bilood gudaheed uu ku noqon karo qof isku filan oo ku shaqaysanaya. Waana istaraatijiyad profitable ah oo faa'iido joogta ah aad suuqii uga sameynaysid. Isbuuc walba waxaan sameynaynaa qaabkan oo kale ayaa waxaan u sameynaa tradeyo aan qaadanay iyo halkii ay ku dambeeyeen iyo profitkii aan ka qabanay ayaa aan ku sidan oo kale ardayda ula wadaagnaa. Waxaan la wadaagnaa ardayda Dhigaal Academy ka tirsan ayaa aan la wadaagnaa isbuuc walba. Waxaana soo gelinaa websiteka Dhigaal Academy. Haddaba haddii aad istaraatijiyad kale isticmaalaysay, annaga isbuucan suuqu waxa uu noogu dhammaaday annagoo haysana 17%, annagoo haysana oo akoonkaygii ku kordhinay 17% ku kordhinay. Adiga ahaan waxaad ku kordhisay akoonkaagii? Ma suuqa khasaare ayaad wiigan kala baxday mise faa'iido ayaad suuqa wiigan kala baxday? Waa su-aal aada u muhiima. Haddaba 17% waa lacag aada u fiican. Haddaba qofkii FTMO challenge ku jiray waa percentage uu kaga bixi karo challengegii iyo imtixaankii ay qoladaas FTMO gu ka qaadayeen, 17% oo tradeyadan aad ku ganacsanayna. Haddii aad nagula ganacsanaysa oo aqoonteeda lahayd oo ka mid ahay ardayda Dhigaal Academy, waxaad kaga baxaysaa FTMO challengegii ayaad kaga baxaysaa. Haddaba qofkii challengega ka baxay waan garanay. Qofka kale ee FTMO challenge u furan yahay faa'iido intee leeg buu sameynaya? Tusaale ahaan, haddii aad kuu furnaa account 100,000 ah oo FTMO challenge ah, waxaad samaysay 17%. 17% maxaa noqonaysaa lacag ahaan markaynu aan lacag ka dhigno? Lacag waxay noqonaysaa in aad samaysay 17,000 marka aad ku ganacsanaysay account 100,000 ah, 17,000 inaad samaysay 17,000. Haddaba haddii ka waran oo aad ku ganacsanaysay laba FTMO challenge, laba FTMO oo aad laba account ka haysatay companyga FTMO-ga, aad laba account ka haysatay, intee leeg baad faa'iido samaynaysaa? Faa'iidada samaynaysaa waxay noqonaysaa 34,000 inaad samaysid. 34,000 waa lacag aada u badan ood ognahay qiimaha iyo faa'iidada ay qiimaha ay ku taagan tahay maanta dalkeena iyo dunidaba. Haddaba qofkii ka waran isagu ku jiray account 10,000 ah, account 10,000 ah uu uga furnaa FTMO, FTMO-ga, muxuu sameynayaa qofkaas? Wuxuu sameynayaa 1,700 buu sameynayaa. 1,700 waxaad u geysaa, bal ka waran qofka laba account oo min 10,000 ah isaguna isticmaalayay oo isaguna ku ganacsanayay isbuucan? Wuxuu sameynayaa qofkaasina 3,400 oo profit ah ayaabuu isbuucan kala baxay suuqa. Haddaba waa istaraatijiyadan aan isticmaalayna, aan ku ganacsanayna, waxaa istaraatijiyadeena Koryo Strategy. Isbuuc walbana waxaan kala baxnaa suuqa faa'iido joogto ah baan kala baxnaa. Marmarka qaar hal trade baa waxaan ka qabanaa 20%. Saaxiibayaal, waxaan u malaynayaa inaad si fiican aad videogan uga bogoteen.